الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، جزاه الله خير الجزاء khatiibka Sheekh Cabdallah Ibakar wuxuu inooga hadlay oo uu aad inoogu bayaaniyey nabiga calayhi salaatu wassalaam siiradiisii qayb ka mid ah iyo dhibaatooyinkii uu diintan usoo maray. Diintan Islaamka ee aynu ku naaloonayna ma ahan inaynu nagu soo gaartay si qabow oo aada u jilcan inay nagu soo gaartay ma aha. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam dhibaatada usoo maray ayaad maqlayseen. Kuma dheeraanayo, shiiqa aad iyo aad u faahfaahiyey, jazaahu Allahu khayran. Waxaan rabaa marka inaan ka ishaaro diintii dhibaatada loo soo maray maanta xaggeen annaga ku dambaysiinay, xaggay inoo joogtaa, maxaan dhaxal siinaynaa jiilka naga dambeeyo, maxaa shaqo ahon ka qabannay inaynu isweydiinno ayaan rabaa muddo yar oo 5 daqiiqa biidni Illahi tacaala. Diinta inay sii jirto oy sii faafto oy sii xoogaysato waxay ku jirtaa in jiil walba jiilka ka dambeeya uu usii gudbiyo. Nebiga markuu xajkiisii ugu dambeeyey, xajatulwidaac, dardaarankiisa wuxuu ahaa: "Balliquu cannii walow aaya." War aayad ba Allah ka dhigay iga gaarsiiya, kan joogoo xaadirkaa mid ka maqan ha gaarsiiyo. Waxay ku wanaagsanayd nin walba ninka ka dambeeya inuu wax u gudbiyo. Laakiin musiibada taagan hadda waxaa ka mid ah in carruurtii annaga aan dhalnay, Islaam kaloon wax u gudbinay iska dhaafe, kuwii aan dhalnay inaynu ku barbaarinayno, qaar naga mida inay ku barbaarinayaan gaalnimada, inay ku barbaarinayaan, walciyaadu billah. Waayahan waxaad arkayseen social mediaha iskuul Abaarsan la yidhaahdo qabsaday oo dadkii ka hadlayna loo xirxiray, awood iyo dowladnimona loo sheegtay. Iskuulkaasi waxay caddaymo soo bandhigeen raggi la xirxiray oo Coldoon ka mid ahaa, Ilaahay ha soo daayee, ee caddaymo cadcad ayay soo bannaanka soo dhigeen. Dadka madaxda ka ahe haysto, rag iyo dumar, diintooda iyo shaqadooda iyo waxa ay meesha u joogaan bay caddeeyeen. Naag baadariyad ah oo u weyn ayay caddeeyeen dacwada ay waddo iyo kiristanka ay faafinaysa iyo meeshay ka soo jeedo, wayna sababsadeenoo waa loo xiray. Madaxweynihii baa istaagay oo meeshaan wax ka jira ma lahan yidhi, waad arkayseen. Wa ficlanna waxbaa ka jiro. Keligiina ma aha, meelo fara badanay dhibaatada ka jiraan way jirtaa. Waxaa ka mid a waddankeen aan hadda annaga joogno iyo carruurtan annaga aan dhalnay, in badanoo ka mida waxay dhiganayaan iskuulaad la yaqaano oo ay kiniisado maalgeliyaan oo ay gacanta ku hayaan. Xaafadan bay ka jirtaa aan degannahay. Dhibaatadaas ayadahee taagan, qof walboo muslima inuu asaga gooni ahaan uga dadaala ayaa loo baahnaa, inuu isaga ilaaliyaa loo baahnaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah bookshopkan ku dheggan masjidka anoo taagan baa maalin waxaa yimid laba hablood oo Soomaali ah oo xijaaban. Markaasay yarkii jooga waxay weydiiyeen: "Baybalka ma haysaa?" bay yidhahdeen. Gabdho Soomaali ah, nin Soomaaliya oo muslimah u imaanayaan, waxay leeyihiin: "Kitaabka Baybalka ma gadaa?" War waxaan idhi, intuusanba yarkii jawaabin baan ku idhi, inta qayliyey: "War Bible maxaad ka rabtaan? Soo dad Soomaaliyahoo muslim ma tihiin? Miyaad gaalowdeen?" "Maya sheekh, muslim baan nahay." "Okay, maxaa idinkaga jira? Calaaqada aad la leedihiin muxuu yahay kitaabka Baybalka?" Waxay iigu jawaabtay: "Ilmahanagaa iskuulkan kiniisadda dhigto oo loo soo diray, oo wiilkaadii iyo gabadhaadii muslimadda ahaayee adiga aad dhashay, riximkaada ahaayee inaad naar ka badbaadisay Ilaahay uu kugula dardaarmay, iskuul gaala intaad geysay miyaad haddana Baybalka ku saacidaynaysaa, u gadaysaa? Waa kuse miyaadan fahansanayn Baybalka iyo wuxuu yahay?" Markaasay yidhahdeen: "Waa fahansannahay, waa diintii gaalada." Hadda maxaa dhacay? Waana lagu qasbay, maxaan yeelnaa? Oo markii lagugu qasbayo iskuulka kiniisadda inaad ilmahaada geysatay, yaa kugu addoonsaday adiga? Hadda xaggeen geynaa bay yidhahdeen. Iskuulaadka islaamiga ah oo aliimaankaa naga soo horjeedo uu ka mid yahay maa geysatid? Iskuulaadka islaamiga waa qaali bay yidhi, waa qaali oo lacagtooda lama bixi karno. Okay, haddaadan lacagtiisa la bixi karin iskuulka islaamiga ah, ilmahaada inaad iskuul geyso, maalinka qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku weydiinayaa? Maxaad iskuul u geyn weysa miyuu ku leeyahay?
Maya. Haye, laakiin ilmahaada maxaad naar oga badbaadin weysay? Gaalnimada maxaad u bartay? Ma lagu weydiinaya? Waa lagu weydiinayaa. War Ilaahaygiina ka cabsade. Haddii aad run sheegaysaan, iskuulaadka lacagta lagu qaado unbay la mid yihiin iskuulaadka islaamiga, laakiin dacaayadaha ay kiniisadaha fidinayaan ayaa waxaa ka mid ah in iskuulaadka islaamiga ahaa la yidhaahdo: kow, lacagtooda waa qaali, ha laga cararo; laba, waxbarasho fiican ma taallo. Siyaasaddaas baa la faafiyey, annagii baa nagala gaday, annagii baa bannaanada la taagan, ilmaha annagiina waxaan ku shubaynaa kiniisado, walciyaadu billah. Arrintaasi waa khatar. Allah subxaana wa tacaalana nin walba waa la weydiin doonaa. Nabiga wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, calayhi asalaatu wassalaam. Nin walba u diyaargarow su'aalaha lagaa weydiin doono ubadkaaba. Weliba ubadka iyo ehelka waxaa naga saaran mas-uuliyad gooniyaha naga saaran. Quu anfusakum wa ahliikum naaran buu leeya Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Taxriim. Marka walaalayaal, aynu hawshaas ayada ku baraarugno, aan isku dayno diintii dhibaatadaasi uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay u soo mareen inaanan si sahalaho rakhiisa aanan ku bixinin, aan ku dagaalamo. Aynu isku dayno inaan inta aan maamulno, nin walba guri buu leeyahay, mas-uuliyad baa saaran, carruur iyo xaasas iyo maaragta aqri buu leeyahay. Nin walba hadduu u istaaga inta yanta ahe mas-uuliyadda ka saaran tahay, miyaanan badbaadin karin diintannada? Ficlan waa badbaadin karnaa, laakiin aafada waxay ka taagan tahay nin walba wuxuu dayacay intii hoos joogtay buu dayacay, markaasay diintii oo dhan dayacantay. Waxaan aad iyo aad u dardaarmi lahaa naftayda iyo naftiinnaba inaynu ku dhaganaano oo diintaasi aynu u dhimanno, oo aan diintaasi ilmahanaga barno, oo aan sii dhaxal siino, jiilba jiilka ka dambeeya u dhaxal siiyo. Taa ayadaah maaragtay ku dardaarmi lahaa, khaasatan dadka dhallinyarada ah oo xooggii muslimiinta ah oo dadka islaamkaani Nebi Moxamed la garab galay ee soo bannaan bixiyey ee maaragtay na soo gaarsiiye ahaa, inay awooddoodii la soo baxaan, inay diinta bartaan, inay diinta u istaagaan, inay ducaad ilallahi noqdaan. Haddii loo xirana ay ku sabraan, haddii loo dilana ay ku sabraan, ixtisaabsadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka agtiisa ayay ka helayaane. Inaynu diinta ka shaqayno oo faafintiisa ka shaqayno, oo aanan wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo gaajaysiiyey, loo dakhray, loo dhiijiyey, loo cayriyey, loo xabisay inaynu si sahla aanan ku dayicin ayaan idin dardaarmayaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.